Hadal ani 2021-koodii lee ogaada arrintaa, waxba kama ogeyn. Anuu nin weynaa ogaada waxaas inaan anu horta dadka wacal way dhihi jireen, laakiin waxaas dhihi jiray dadkan wacal ku dhahay way iska dhahayaan, way iska hadlaan. Laakiin maalin dambeetaa arrinta si run u ogaada, maamada xaajigeeda ii sheegay oo aan dhahay weydii dadkan wacalka dhahay maxaa waaye, soo dhahay sida saxda anaga kuma anaa dhalin, iska kaa korsana oo bis. Maalintaas lee ogaada, awel ma waxaas ma wala socon.
Noloshiisa oo dhan maalinta uu aqli yeeshay ilaa iyo hadda waxaa la lahaa wacal baa tahay, aabbahay hooyadaa lama yaqaano, jidaa lagaa soo qaaday, waa lagu tuuray, intay ka baxday. Laakiin hooyo aabbada soo koriyay ayaa dhahay waa been. Ugu dambeyntii markuu oo weynaaday u sheegeen inay sax tahay in ayaga aysan dhalin. Markaas ayuu xanuun badan dareemay. Wiilkan geesinimada aan u qiray waxaa ka mid ah in ilmada indhihiisa uu ka ilaashaday, uuna aaminsan yahay inuusan ahayn hadallada gafka ah oo dadka ay ku tilmaamayaan sida wacal ayaa tahay. Laakiin maanta uu garab u baahan yahay, wuxuu leeyahay waxaan raadinayaa aabba iyo hooyo, muuqaalkaa lee sheer garay miyuusan naga mudnayn. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, laakiin adiga ayaan aaminsanahay inaad tahay qofka koowaad ee caawiya, gargaara, garab istaaga, baahiya, sheer gareeya muuqaalada, isla markaana barnaamijka qayb ka ah. Muuqaalkaana sheer ayuu kaaga baahan yahay. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaad igu soo biirto, subscribe dheh, waa codsi si aan dad badan u caawino dhammaanteen isku duuban. Subscribe-ta ayaad ajir ku helaysahay. Isla muuqaalkaana sheer garay oo meelo badan gaarsii, gambaleelkana furo si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Saaxiibada iga xiran barteeda Facebooka, follow iyo like-teena muhiim ayay noo tahay, mar kale muhiim ayay noo tahay, mar kale ayay muhiim noo tahay. Follow iyo nadhaha, muuqaalkana sheer gareeya, waad mahadsantiin idina. Balse marka hore, maalinba maalin ayaa ka xanuun badan, maalinna maalin ayaa ka farxad badane, maantana murugada ila qaata. Wiilkan geesiga ah, yar dhalinyarada ah, aynu soo wada dhaweyno. Soo dhowow marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Cabdifataax Maxamed Askar.
Cabdifataax Maxamed Askar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Xaafadda deegaanka Cabdifataax?
Degmada Hiliwaa, Waxar Cadde.
Hiliwaa Waxar Cadde. Halkaasaa naga soo booqatay saake. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Meeqa sana jirtaa?
Sanadka 16aad ay socda.
16 jiraa tahay, waa yar tahay. Iskuul ma dhigataa dugsi?
Iskuul dugsi waa dhigtaa.
Waayahay, soo dhawow, yaa kaa maqan?
Hooyaday, aabahey.
Labadaba. Hooyada iyo aabbaha goormay kugu dambeysay?
Aniga arrinta aaba kama buuxi kara, laakiin midda hooyaday 2007dii ay igu dambeysay. Anoo yar iga tagtay.
Hooyadaa 2007 kugu dambeysay, laakiin arrinta aabbaha warka ma haysid. Hooyadaa magaceed noo sheeg.
Magaca isku sheegtay Dawa, Dawo.
Dawo.
Ay isku sheegtay Dawa la dhahay dhahday.
Haye.
Anoo 20 cisho dhalanayn iga tagtay.
Yaa lagaga tegay markaas?
Maamo iga tagtay oo iyada oo ilmihii ay dhashay Isaaq ah ay ku cedheed maa hooyaday. Guriga maamadaas ayna iga tagtay. Ilaa haddana meel ay jirto iyo meel ay iga xigto ma aqaan.
Xogta aabbaha ana maxaa lagu yidhi?
Hooyo socota bisa imaato, aaba lama arkinba. Qof yaqaana ma lahan. Maamada soo koridana hooyaday bisay aragtay. Hooyadan waxay dhahday baabuuraan boorso soo saarna, hooyaday xanuunsana aadaa. Ilaa ay markaasna sooma isa laaban.
Waxaan fahmay hooyada ayaa maamo Soomaaliyeed kugu ammaanaysatay, qaraabo yihiin. Maamada ay kugu ammaanaysanaysana waxba kama ogeyn aabbahaaga iyo nolosha kale hooyada.
Nolosha hooyaday waxba kama ogeyn. Maamadaasna waxaa u keentay maamo Daarood oo maamada meelay burjikooyin ku geedi jirtay iska lahayd. Waxaa tiri maamadan ilmahaada ku cidaa kula joogto, sidii kula joogtay.
Okay, waa fahmay. Hooyadaa marka maamadan aqoon badan ma lahayn.
Aqoon badan uma lahayn.
Yay kuu sheegtay marka hooyadaa qabiilkeeda yaa way ku dhahday?
Isaaq.
Isaaq. Waa yahay. Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay? Haye.
Ma jeerteen waa.
Ma jeerteen waa lagu yidhi. Magaca aabbaha nagu celi.
Maxamed Askar.
Maxamed Askar. Hooyadaa ma lagu tilmaamay qof sidee ay ahayd?
Sida la sheegay naag dheer oo cad ay ahayd. Sida maamada ay aragtay sheegtay.
Wixii intaas ka dambeeyey maamadan kusoo korisay?
Maamada ay soo koray inta ay soo geysay ilaa maantana ayadaa la joogaa.
Magaceed maamada kusoo korisay?
Subra Xaashi.
Ku celi.
Subra Xaashi.
Subra Xaashi. Maamadaas ayay kusoo korisay noloshaada, waxbarashadaada, waxa dhan.
Ayada xaajigeeda inta la soo ekeysiiyeen.
Ah, maasha Allah. Marka magaca aabbaha inaad kor ka haysata mooye, meelna kuma
Magaca aabahana maamadii oo hooyaday keenta bisa ii sheegta maana anu maba aqoon.
Maamadaas ma taqiin hooyadaa?
Maamadaas hooyada aqoon saasan uma leeyahay, laakiin ninka aabahay xoogaa ciddiisa aqoon ay taqaani.
Maxaa u weydi weysin ayada?
Maamada waa weydiiyey, waxay dhahday hal ninaa ka aqaanaa, ninkiina lambarka iga qabo diiday. Laakiin arrinta oo aabe aniga ma bareebin inaan soo baabiyo hooyo. Aabe soo hooyo ma qabin, ase hooyada ayadaa wax kasta ii sheegi karta soo maaha? Hooyada bisnaa baafiyeer.
Haddii aa waxaas leedahay, macnaha haddaa hooyo hesho xogta dhan waa helay familka.
ayadaa wax kasta Xogta aabaha.
Laakiin Haddii aabbana muuqaalkan uu gaaro si qudhiisana waa muhiim, sababtoo aabbaha wuxuu yaqaanaa hooyada.
Hooyadana waxay taqaan aabahay.
Ah, way is yaqaanaan, isku xiran yihiin. Waayahay, duruufo kale oo maqnaanta aabbaha amba hooyada aa kala kulanto ma jiraan?
Duruufo badanaa kala kulma hooyada iyo aabahay maqnaantooda. Wacalaa tahay, rajaa tahay, intaas waa usoo dhabar adeeg, intaas wax badanaa soo maray, laakiin waxba ilama in rin ragaa waa u dhabar adeegaa waxaas dhan.
Waa war iska sheekaa waaye. Soomaalida maanta aniga weyn haddii aan magaalo tago oo hooyada aabbahay joogin, waxay ku leeyihin lama yaqaan dadkiisa. Waa sheeko iska caadiya.
Waa weli yaqaanaa waxa Soomaalida.
Waa iska caadi waaye.
Dhaqankooda.
Ha bixin. Weliba waxaan ku faraxsanahay inaa dhoola cadaynayso oo aadan la murugsaneynba oo aad ogtahay nolosha adduunyada waxay tahay. Muddada marka koriinshaha aad ku jirtay, wax akhbaara amba hadal ah amba xog ah oo aad ka maqasho hooyo ma jireen?
Wax hadal ani 2021-koodii lee ogaada arrintaa, waxba kama ogeyn. Anuu nin weynaa ogaada waxaas inaan anu horta dadka wacal way dhihi jireen, laakiin waxaas dhihi jiray dadkan wacal ku dhahay way iska dhahayaan, way iska hadlaan. Laakiin maalin dambe taa arrinta si run u ogaada, maamada xaajigeeda ii sheegay oo aan dhahay weydii dadkan wacalka dhahay maxaa waaye, soo dhahay sida saxda anaga kuma anaa lama iska kaa korsana oo bis. Maalintaas lee ogaada, awel ma waxaas ma wala socon.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa hooyada muuqaalkan inuu gaaro. Bal mar kale hooyadaa la hadal oo fariin hawada marsiiya. La hadal hooyo.
Hooyo, waxaan ku leeyahay haddii aad nooshahay oo jirto, waa inaa wiilkaaga waa aan ahay, waa inaad isoo raadisaa, waana kuu baahanahay.
Aabbahana maxaa dhihi lahayd sida ku dhistuu ku daawanayo?
Aabba waxaan ku dhihi lahaa adigana haddaad daawanayso waa inaad isoo raadisaa, labadiina wiilkiina ayaan ahay.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo nolosha qabyada ah sida maqnaanta waalidka oo kale, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa muuqaalka inay ii sheergareeyaan ee ay dadkayga iyo inta dadkayga taqaanaba ii gaarsiiyaan. Waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed.
Insha Allah waa lagu caawinaa, waana lagu garab istaagaa.
Insha Allah.
Rajadaada say tahay helitaanka hooyo?
Waxaan jeclahay inaan waalidkayga helo, waan ku rajo weynaa intaan soo joogo, waan rajeynaa in adiga ku imaado oo dadkayga raadsado.
Insha Allah, anu waxaan jeclaan lahaa adoo faraxsan oo familkana kusoo laabato.
Insha Allah.
Markii familka aad la joogtay, hooyada aa la nooleed iyo aabbaha aa la nooleed, magac kale oo ka duwan carruurta guriga kula degan aa wadatay, ma isweydiisay waay magacaan adiga lagu yiraahdaa, adiga ayagana carruurta magaca kale loo yimaado, aawo aabbahan magacaan lo adiga ku dhalay iyo hooya ma soo jirtay?
Badanaa ma isweydiin ani hadda anoo aqli lahaa waxaan ogaaday, ma ogtahay? Ma isweydiin jirin marka horeeto, wacal wacal iska keli jirin, ma u bixi jirin ciyaal dugsila iska meelaha iska ordi jirin, ma dhegaba uma dhigi jirin. Maama laakiin waa weydiin jiray, hooy wacalkan lahaa tir iska dhaaf maa wiilkayga, wacal matid beentooda waa dadkaani.
Hooyo fiican kusoo korisay. Ugu dambeyntii inaad baafin samayso oo aad raadiso familkaaga yaa kugu dhiirigeliyey?
Walaashay maamada gabar ay dhashay iyo dadkoo dhan ay igu dhiirigeliyeen inaad dadkaada raadsataa, wiilkaasa dadka baafiyo si sidoo kuwa caawiyo u tag.
Waa gartay.
Aa lagu yidhi.
Hooyadaa ma ogoleed? Hooyada kusoo korisay ma ogoleed inaad baafin samayso?
Ya. Way raali way ka tahaa.
Maamada kusoo
Justigaanba inaa kula hadlisiiyey rabtay, laakiin cadaa idhahdo waa la hadli karta, waa hadli kartaa adiga.
Ah, dhib ma lahan.
Dhimana waa hadli karaa anigaba.
Haddii ku ogoshahay oo ay kuu soo fasaxday, hooyo fiican waa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in maaragtay adduunka waxaa u baahan taha mala dhib weyn oo maanta kadib hooyo aad maarad waa baqaan gaartaba, keliya inaad familkaaga iyo qoyska aad hesho oo iskaga baahan tahay.
Oo baahan.
Ugu dambeyntii wax kale aad noo sheegayso oo familkaaga ku saabsan oo sheekaa ma jiraan?
Wallahi wax kaleeto ka haya ma jiraan.
Waxaa laga yaabaa hooyo iyo aaba midkood Muuqaalkaaga daawado. Waxaan kaa codsan lahaa marka telephone number shada lagugu qoro inaad noo sheegto.
Lambarkeyga igu qor.
Haye.
Furaha 0.
Furaha 0 waaye.
71.
Haye.
76.
Haye.
14.
14. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya, ku dhahaya walaalkaa nahay, hooyadaa nahay, aabbahaa.
Waa dareesana, waxaas waa la socdaa.
Take care. Hadda weliba magaalada waxay ku fiican tahay DNA da Xamara la iskaga qaadaa. Wax badan oo problem ma jiraan, waa laga qaadaa, problem ma lahan. Haddii familka ku sheegtaan, baaritaan maree.
Insha
Haddii hooyadaa ay timaadana, hooyadaa familku way taqaanaa kuley, wixii xog badan intaa ka duwanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familkaaga yaala, insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Waa mudan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay qaabka u maajigareeyey amba muuqaal sawir ahaan uga bixiyey sheekada noloshiisa, waayo waa mid ku dhiiran sii wadashada noloshiisa, inkastoo ay jiraan erayo badan oo gaf ku ah xanuujinaya qalbigiisa, laakiin marnaba uusan ka rajo dhigin, taas oo muujinaysa geesinimada iyo dareenka maqnaanta waalidkii ee weli wiilkan yar ee dhalinyarada ah la leeyahay wacal iyo rajo ayaa tahay qalbadiisa ku duugan. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Ilaahay hanoo rumeeyey rajada iyo riyadaynu ahayd gaarista qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.